Israa'iil ayaa sheegtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maalinta Isniinta ay isugu imanayaan kulan deg deg ah kadib aqoonsigii Israa'iil aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Danjiraha u fadhiya Israa'iil Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa waxa uu ku warramay in aanay ka gaabsan doonin wadahadallada siyaasadeed qoraal uu soo geliyey barta X. Waxaanuu sheegay in Israa'iil sii wadi doonto inay si mas-uuliyad leh oo waxtarle u dhaqanto si loo xoojiyo iskaashiga lala leeyahay saaxiibada ka qayb qaata xasiloonida gobolka. Haddii Israa'iil qadiyadda Somaliland ay kaga doodo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ay noqonaysaa markii ugu horraysay taariikhda muddo 35 sanno ku dhow ee Somaliland ay gaadho golahaasi oo lagu tilmaamo midka ugu muhiimsan uguna sarreeya ee Qaramada Midoobay, xilli dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Carabtu ay wadaan dadaal ay kaga hortegayaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.